Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa kuma Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii shalay golaha shacabku ay sheegeen inay kala laabteen kalsoonidii? Xasan Cali Kheyre wuxuu ku dhashay magaalada Ceelbuur ee gobolka Galguduud 15-kii Abriil 1968. Waxbarashadiisii ilaa dugsigii sare waxa uu kaga soo baxay dugsiga Cusmaan Geedi Raage ee magaalada Muqdisho sanadku markuu ahaa 1986-dii. Intii u dhexeysay sanadihii 1994-tii ilaa 1998-dii ayuu ka baxay jaamacadda University of Oslo ee dalka Norway, isaga oo ka diyaariyey darajada koowaad ee cilmiga siyaasadda. Darajada labaad ee masterta wuxuu ka qaatay jaamacadda MBA ee wadanka Scotland sanadkii 2001-dii. Waxaa xilka ra-iisul wasaarenimo loo magacaabay 23-kii bishii February 2017. Waxaa xilka ra-iisul wasaarenimo u magacaabay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana ansixiyey xubnaha baarlamaanka badankooda bishii Maarso 2017-kii. Waxa uu codeeyey 231 xildhibaan oo ah dhammaan mudanayaasha fadhiga baarlamaanka. 25-kii bishii toddobaad ee 2020 ayaa xilka looga xayuubiyey sifo aan sharciga waafaqsanayn. Sida la sheegay, 170 xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka ayaa kala noqday kalsoonida, waxaana diiday 8 xildhibaan oo keliyata. Waxa uu noqday ra-iisul wasaarihii ugu muddada dheeraa intii burburka ka dambeysay. Wuxuu ahaa ra-iisul wasaare hal adag, islamarkaana dhisay xukuumad tayo leh iyo wasiiro u badan aqoon-yahano. Wuxuu dhidibada u taagay ciidan qaran oo tayo leh. Wuxuu la dagaalamay musuqmaasuqii ragaadiyey Soomaaliya. Wuxuu ku howlanaa dhexdhexaadinta madaxweynaha dalka iyo qaar ka mid a maamul goboleedyada oo xurguf ay ka dhexaysay. Waxaa lagu ammaanaa inuu dhidibada u taagay dowlad awood leh oo ku tallaabsatay horumar badan. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa sheegaya sababta xilka looga qaaday in ay tahay mowqafkiisa ku aadan doorashada dalka ka dhici doonta, oo wuxuu aaminsanaa in doorashada wakhtigeeda lagu qabto iyo in aan la samayn wax muddo kororsi ah. Waxaa la aaminsan yahay xilka qaadistiisu in ay gogol xaadh u tahay muddo kororsi xileed oo ay dowladda farka. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in xilka laga qaaday loo maray waddo aan sharciga waafaqsan, islamarkaana hareer marsan dastuurka dalka. Waxaana hadalkiisii ka mid ahaa: Aniga oo og in wixii maanta golaha shacabka ka dhacay ay ahaayeen sharci darro, aan loo marin habraacii saxda ahaa ee xilka qaadista xukuumadeed, aniga oo og in aanay ku jirin ajandaha, aniga oo og in aan laga doodin, aniga oo og in aan loo codayn, aniga oo og in aanay waafaqsanayn dastuurka iyo sharciyada dalka, waxaan go'aansaday inaan anigu ummadda Soomaaliyeed u noqdo tusaale oo aan iska casilo xilkii aan ummadda Soomaaliyeed u hayay, anigoo dhowraya midnimada dalka, in aan dib loogu laaban burbur iyo dhibaato, si aan ugu tudho shacabka Soomaaliyeed, qayb aanan uga noqon qalqal iyo dib u dhac siyaasadeed oo dalka ku dhaca, mid dhaqaale, mid amni iyo mid bulsho. Ayaan sida ummadda Soomaaliyeed iigu baratay waxaan u noqonayaa tusaale in aanan marna halkan xukun u joogin, laakiin aan u joogo in aan ummadda Soomaaliyeed u adeego, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Kheyre.